Wakaaladda wararka ee Interfax ayaa ku warramaysa in isbahaysiga gaashaanbuurta NATO uu maanta oo Sabti ah bilaabay dhoolatus ballaadhan oo military, kaasi oo ka dhacaya waddanka Estonia, soconna doona ilaa 9-ka bisha soo socota ee February, xilli wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushku ay si cad xalay goor dambe daboolka uga qaaday in ay in ka badan 12 gantaalaha difaaca waaweyn ah ku daadguraysay dhinaca iyo gobolka Belarus. Safaaradda Maraykanka ee Ukraine ayaa sheegtay in xukuumadda madaxweyne Vladimir Putin ee fadhida Kremlinku ay si deg deg ah uga shaqaynayso sidii ay mar walba tallaabo hore ugu qaadi lahayd diyaargarowgeeda dagaal ee xooggan, taasi oo uu Maraykanku ku tilmaamay daandaansi iyo walaac xooggan oo dunida kusoo fool leh. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya waddanka Estonia waxa uu sheegayaa in subaxnimadii hore ee saaka oo Sabti ah ay ciidamo xooggan oo noocyada kala duwan ah oo ka socda gaashaanbuurta NATO ay dhoolatus laxaad leh oo aan kaasi oo kale in muddo ah hore loo arag gobolka ay ka qabteen, iyaga oo cudud culus ah. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo ka kala socda waddamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanku ay dhoolatuskan la samaynayaan guutada koowaad ee difaaca ciidamada qalabka sida ee waddanka Estonia, gaar ahaan kuwooda difaaca dhulka, kuwaasi oo warbaahinta si toos ah looga soo daayey iyaga oo ku guda jira carbis iyo dhoolatus lixaadle oo militari. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Estonia, oo ka mid ah waddamada Yurubta bari ee gaashaanbuurta NATO isku fidisay ee gacansaar kale leh, ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada culus ee dhoolatuskan lagu tijaabin doono waxtarka iyo iskudubaridka u dhexeeya ciidamada dhulka iyo cirka, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalyahanada jiilka diyaaradeed ee F-16 iyo kuwa kale. Xoghayaha guud ee isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa shalay sheegay in isbahaysiga NATO uu diyaar u yahay in uu kordhiyo ciidamadooda ku sugan bariga Yurub, isagoo intaa ku daray in weerarka Ruushka ee Ukraine uu yeelan doono ama yeelan karo qaabo badan oo ay ka mid yihiin weerar dhinaca internetka ah, iskuday afgambi ama falal qarandumisnimo, si taasi looga hortagana ay awoodeynayaan waddamada gacansaar kala leh gaashaanbuurta NATO ee bariga Yurub si looga hor joogsado weerarka Ruushka. Doorka haddaba Belarus ee dhoolatuskani muxuu yahay? Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko waxa uu maanta sheegay in dalkiisu uu dagaal la geli doono Ruushka mar kasta oo gardarra kaga timaado xukuumadda Moscow, sidoo kalena uu Ruushku weerar ku soo qaado dhulka Belarus, waa sida uu hadalka u dhigay. Bishii hore madaxweynaha Estonia Kaja Kallas ayaa uga digay gaashaanbuurta NATO in Ruushku uu isticmaali karo dhulka Belarus si uu ugu diyaariyo weerar kasta oo lagu qaado Ukraine oo ah deriska koonfureed ee Belarus. Xaqiiq ahaanna waa sida imika u dhacday, kadib markii Ruushku xalayba waddanka Belarus ku soo daadgureeyey gobollo ka tirsan gantaalaha difaaca awoodda badan ee S-400 iyo kuwo kale oo ka halis badan. 2 maalmood ka hor, 10,000 oo askari oo Ruush ah ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gobolka Rostov oo ah koonfurta waddanka Ruushiya oo aan ka fogeyn dhulka Ukraine, xilli sawirro ay qaadeen dayax-gacmeedyadu lagu ogaaday in ay la socdeen qaybo ka mid ah dadka Ruushka ee u dhow deriska galbeed. Dhinaca diblomaasiyadda, madaxtooyada waddanka Ruushka ayaa sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu u sheegay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron mar ay shalay ku wada hadleen khadka telefoonka in jawaabta reer galbeedku aanay tixgelinaynin welwelka uu Ruushku ka qabo isballaadhinta gardarrada ah ee gaashaanbuurta NATO ee ku aadan bariga qaaradda Yurub iyo soo daadguraynta ciidamada gantaalaha oo u dhow Ruushka. Kremlinka ayaa intaa ku daray in Putin uu sidoo kale ku wargeliyey Macron in jawaabaha Washington iyo NATO ee soo jeedinta damaanadda amniga ee ay soo bandhigtay Moscow aanay tixgelinaynin walaaca amni ee Ruushku qabo, iyo in reer galbeedka jawaabtoodu ay iska indhatirayaan mabda'a ah in aan la kala qaybin amniga iyo danaha. Kremlinka ayaa soo xigtay Putin oo u sheegay Macron in uu daraasad ku samayn doono jawaabaha qoran ee usbuucan ee Washington iyo NATO ee ah dalabaadka Moscow ee damaanadqaadka amniga ee ku xidhan habka NATO ee xuduudaha Ruushka, ka hor inta aanu Putin go'aan ka gaadhin tallaabooyinka xiga. Kremlinka ayaa intaa ku dartay in madaxweynaha waddanka Ruushku uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay Kiev in la dhaqangeliyo heshiiskii Minsk iyo in la bilaabo wadahadal lala yeesho kooxaha gooni u goosadka ah ee Moscow gacansaarkala leh, kuwaas oo maamulayay gobolka Donbas tan iyo sanadkii 2014-kii. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan Madaxtooyada Faransiiska ayaa sheegay in Emmanuel Macron uu u sheegay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in Ruushka ay khasab ku tahay in uu ixtiraamo madax bannaanida dalalka deriska la ah, isagoo intaas ku daray in madaxweynaha Ruushku uu ku nuuxnuuxsaday inaanu doonayn in uu xaaladda sii xumeeyo haddii aanay gaashaanbuurta NATO iyagu dhinacooga ka xumaynin. Mar walbana Ruushku uu diyaar u yahay in xaaladda nabadgelya ay ahaato mid sugan si kasta oo ay ku kacayso, inkasta uu dhinaca kalena hoosta ka xariiqay in aanu danaha Ruushku marnaba gorgortan ka geli karin meel kasta oo ay dantiisu gasho. Dhaqdhaqaaqa Ingiriiska. Iyada oo haddaba waddanka Ingiriisku uu qayb ka yahay dadaalada lagaga hortegayo dagaal ka dhaca, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ay ka go'an tahay dardargelinta dadaalada diblomaasiyadeed iyo xoojinta ka hortagga si looga fogaado in dhiig ku daato Yurubta Bari, isagoo intaas ku daray inuu doonayo inuu booqasho ugu baxo dalal badan oo dibadda ah, kuwaasi oo aan la shaacin xilliga uu u safrayo iyo wakhtiga uu safarkaasi dhacayo toona, iyo dalalka lagu soo saari doono liiska uu ra-iisul wasaare Boris Johnson uu booqashada ku tegayo. Horumarkan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ka codsaday hogaamiyaasha amniga iyo difaaca ee gaashaanbuurta NATO inay ka wada hadlaan xulashooyinka militari ee dheeraadka ah ee Yurubta Bari ku aadan, intii lagu guda jiray shir sirdoon oo heer sare ah oo la qabtay toddobaadkii hore. Isku soo wada duuba, saaxiibayaal, xaaladda Yurubta Bari, gaar ahaan waddanka Ukraine iyo waddanka Rushiya, ayaa u muuqata mid imaka faraha kasii baxaysa, iyada oo gaashaanbuurta NATO iyo Raashiyaanku ay isugu hanjabayaan awoodaha diblomaasiyadeed iyo militari ee mid kastaba u furan in ay qaadaan, iyadoo madaxweynaha waddanka Ruushka la tilmaamayo in ay wakhtigan xaaladiisu tahay in uu ku jiro mid laba bogleyn ah oo ah in uu dagaal qaado iyo in uu diblomaasiyadda qaato.